Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray casharadeenii ka wacyigelinta bulshada qabyaaladda iyo aafaadkeeda. Dayib, qabaliyada iyo qabyaaladdu waynu ognahay oo isku inkiri maynahe, dalkeennii Soomaaliyeed waxay ka dhigtay dal aan dawlad lahayn, ardan bilaa dawla saasay ka dhigtay. Dayib, waxay ka dhigtay waddan aan istiqraar iyo sugnaan iyo hawiyad iyo sharaf iyo soo gelid iyo ka bixid midna aan lahayn, iska furan oo baaba ah oo wuxuu yahay aan la garanayn. Ma u jeedaa? Qabaliyadu waynu ognahayoo dalkeennii iyo haybaddiisii waxay ku beddeshay dullinnimo iyo xaqiirnimo iyo ihaano iyo baaba iyo badaha carruurteenna iyo wiilasheenna inay ku baaba'aan iyo gabdhaheennu oo lagu dulloobo. Soo uma jeedid? Dhiskii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo qiyamkii iyo akhlaaqiyaadkii iyo dadnimadii iyo gobannimadii waxay ka dhigtay burbur iyo baaba. Zarcigii iyo beerihii iyo wax soo saarkii iyo iskufillaantii iyo horumarkii qabyaalad baa waxay ka dhigtay baaba iyo burbur iyo xudaam iyo qoryo iyo maaragtay wax qallalay. Qabaliyadu waxay u xawiishay beledkii ugu muhiimsanaa Geeska Afrika oo ugu qiimo badnaa, oo laba jeer oo isxiga loo dooran jiray guddoomiyaha Midowda Afrika, dalkii loo dooran jiray oo Afrika inteeda badan xornimada iyo wanaagga u soo jiiday in badan oo ka mid ah. Ma ujeeddaa? Xukuumad faashila ah oo dulliya oo baaba ah oo farta loogu yeedho oo dawladda ajnebiyihii sirdoonka intay madaxtooyadooda degaan siday doonaan ka yeelaan, sidaasay ka dhigtay. Yaa ka dhigay? Alqabaliya. Ma ujeeddaa? Isku inkiri mayno, waa isla ogna. Waxay ka dhigtay qabaliyadu waddankii Soomaaliyeed dhul gubanaya oo baaba ah ayay ka dhigtay, iska gubanaya. In laysdilo mahaane wax xigmada oo kale oo lahayo male haba yaraatee. Halkaa dawlad goboleed baa jidha, way isdamaagaysaa. Halkaa miyaa iyana way isdilaayaan. Halkaa kale miyaa laba qabiil baa isku baabi'inaya. Noocaasoo miiran wey. Waa dhul iska gubanaya isaga dham. Yaa saa ka dhigay? Qabaliyadii iyo muxuu ahaytoy wixii lagu dumiyey sharaftii iyo gobanimadii Soomaaliyeed. Qabaliyadu waxay ka dhigtay dhulkii Soomaaliyeed xubno mumasaqa oo googo'ay oo xubin xubin u ruqay. Ilaa intaynu hadda nahay waa garanaysaa, 10 xilligan hadda aan hadlaayo 10 meelood miyaa dawlad goboleed sheegta oo saa u kala tegay, saa u kala baaba'ay wey. Oo aan isku kuwa kaleetona maba dhowa siday usii kala socdaan hadda marka la eego wey. Qabaliyadu waxay ka dhigtay waddankii Soomaaliyeed duweylaad iqdaaciya. Ma ujeeddaa? Dawlado aan shuqul isku lahayn oo saa u kala tegay oo aan is arki karin oo loo kala dabqaado oo loo kala maaragtay iyaga loo kala mariyo oo adduunku kala ilaaliyo, saasoo kaleeto wey. Waxay ka dhigtay xukuumaad intiqaaliya oo laa xawla lahu walaa quwa, wax ay yihiin iyo waxay qabtaan iyo waxay taraantoonna aan jirin. Yaa ka dhigay? Alqabaliya. Qabaliyadu waxay ka dhigtay dhallinyaradii ee Soomaaliyeed dad wareersan oo hidaayo iyo wanaag iyo sharaf iyo meelay aadaan, yaa saaxibulxaqa, yaa saaxibu baadila, yaa qaldan, yaa saxan, waxba aan kala garanayn, iska wareersan oo iska warawaashay oo badahaas iyo meelaha ku dhammaaday oo derbiyadaas iyo meelaha yacni Yurubta marka la eego meelaha qashinqubta ah, meelahaas wal inay iskaga nool yihiin iyo meel walbaba iska dulloobeeno daraagas iska wada noqdeen. Maxaa keenay arrimahaas oo dhan? Alqabaliya. Waxa halkaa ina dhigayna waa iyada. Xeebaheennii waxay ka dhigtay yacni waddan aan xuduud lahayn oo xeebihiisa la ilaalin oo dalkiisa la ilaalin oo muxuu ximaayo aan lahayn oo cid hor joogta aysan jirin oo wixii la doonayo sidii la doono loogu dhaqmo. Ma ujeedaa? Marka arrintaas mushkiladda ayay keentay. Yaa keenay? Alqabaliya. Dayib, sidoo kaleeto waxyaalaha keenay qabaliyada waxaa ka mid ah zucamaa'i alxarbi oo kaleeto in la sameeyo, yacni zaciim xarbi, nin madax looga dhigay dagaal ooge iyo dagaal huriye iyo dadlaaye oo saa qandaraas ku qaata oo saa dadka ku laaya oo ummadda saa ku gumaada oo saa ku dulleeya oo dalka saas ku jooga oo madax iyo sharaf sidaa ku ah oo dadil ah, saasoo kale loo sameeyo. Waxaasoo kaleeto maxaa inoo keenay? Waxaa inoo keenay qabaliya, iyadana halkaa ina dhigtay weeye. Ma ujeedaa?
Magaalo la wada degan yahay in dhinacaas inta layskala taago madaafiic dhinac kale loo rido, kii kaleetona dhinac kale u rido, oo sidaa bulshadii dhexda ku jidhay saa ku tirtiranto, ku baaba'do, magaaladana saa ku damaaranto, ku tirtiranto. Ma ujeedaa? Sidoo kaleeto waxaa la yidhaahdo tadarufka diiniga ah iyo ummaddu inay waalato iyo dhallinyarada inay wareedho iyo in iyaguna hubka qaataan oo mid isqarxiya iyo mid isdila iyo mid wax dila iyo mid wax takfiiriya iyo mid dhinac kale u jeensada iyo mid waasho meelaha isaguna ku daraagis noqda, saa inay noqdaan. Maxaa inoo keenay waxyaalahaasoo dhan? Qatliga cashwaa'iga iyo intixaariga, ma ujeedaan, iyo ikhtiyaaliga iyo arrimahaasoo dhan oo sharciga Islaamka iyo shareecadda iyo qiyamka iyo akhlaaqdu wada diideen, mu'miniintu diideen. Maxaa inoo keenay? Qabaliya. Waxaasaa inoo keenay wey. Dayib, ummadda waxaan uga naseexaynaynaa qabaliyada keentay waddanka Soomaaliyeed in dowladihii deriska ina la ahaa oo muxuu ahaytay kirishtaanka ahaa ee ina ku soo duulaan oo yacni qaswi aan muxuu loo aabadayn ina ku soo qaadaan. Maxaa keenay? Qabaliyadaa keentay iyo goortaynu haybadeenna baaba'day wey. Dayib, qabaliyadu waa waxyaalahaasoo dhan, mushkuladaasoo dhan oo keentay oo sababtay waddanka in la ixtilaalo oo waddankii gacan galo, gacanteena ka baxo. Ma ujeedaa? Qabaliyadu waa midda sababtay cirdigeennii iyo sharafteenii inuu u bannaanaado ummado kale. Ma ujeedaa? Sharafteenii in la waayo, dadnimo in la waayo. Saasoo kale waa midda ka dhigtay cadowgii taariikhiga ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ay lahayd in ay xilli xilliyada ka mid ah intay u yeedho laba nin oo madaxa oo dowlad goboleedyo laba ah wax lagu sheegay kala xukuma, baa midna waxaa la dejiyey cirifka magaalada, midka kalena cirifka kale, oo loo kala dabqaadaa oo loo kala ergeeyaa oo aan laysu geyn karin oo ayan is arki karin. Waxaasoo dhan yaa ina baday? Qabaliyadaa ina baday. Bal fal ka xun iyo farsamo ka xun iyo bal Ilaah baan kugu dhaariyay arrintaa, bal ila faham. Laba nin oo Soomaaliyeed oo odayaalah oo sharaf leh oo ku magacaaban laba madaxweyne oo intay dal tageen, midna xagga midigta ka soo galay, midna bidixda ka soo galay, midna hudheelka iyo xaggaa la dejiyey, oo loo kala dab qaado oo aan is arki karin oo ismaqli karin oo isla hadli karin. Bal arrintaa u fiirso, Ilaah baan kugu dhaariya, waxa noocaasa weeye. Dayib, midkood midka kale salaami maayo. Yaa arrintaa keenay? Waxaa keentay qabaliya. Qabaliyada ummadda waa uga naseexaynaynaa, qabiilka noocaasa waa uga naseexaynaynaa ummadda weeye muslimiinta ah. Sidoo kale aan isweydiinne, ee Kenya oo dowlad kirishtaan ah oo dalkeennii iyo dadkeennii qayb ka mida gumaysta oo gacanteenna ku jira, baa inta nimankii madaxda ahaa qayb ka mida ay qaateen bay waxay u saxiixeen biyihii qayb ka mida ama baddii qayb ka mida, qalinkooda bay ku dhacday. Arrimaha maxaa keenay? Waa damac iyo qabaliyadu waxyaalaha ay dhashay iyo dad ay ahayd in xukunka laga ilaaliyo oo aan loo dhiibin oo noocaasoo kaleetaa markay gacanta ku dhigeen. Ma ujeeddaa? Yaa malafka ummadda Soomaaliyeed gacanta u geliyey? Nimanka la yidhaahdo IGAD, Majmuucati al Itisaal Addawli. Ma ujeeddaa? Yacni yaa gacanta u geliyey Majmuucat al Itisaal Addawli? Malafkii ummadda Soomaaliyeed ee dowladnimada baa gacantooda ku jira. Ilaah baan kugu dhaariyey, yaa waxaa ina baday? Yaa dulinimadaa ina baday? Yaa halkaa ina dhigay? Qabaliyo iyo qabiil baa ina dhigay wey. Majmuucatu Sufaraa'i Nairobi dadka loo bixiyey oo safiirada Soomaaliya oo Nairobi degahoo halkaa ka xukuma oo halkaa ka yeeriya oo halkaa ka mu'aamaradaya oo halkaa hawshooda ka wata, bal waxa noocaasaday dalkaagiina me wakaa halkaa ku yaalo dulliga ahoo baaba ahoo yacni xero quraanya isaga dhami noqday. Yaa halkaa ina dhigay? Yaa ka ilaaliyey dadkii siyaasiyiinta iyo muthaqafiinta iyo muwaadiniinta u ahaa malafkii ummadda Soomaaliyeed? Ilaa yowmina haada waxaa laga dhigi waayey malafyadii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada malafkeedii iyo buugteedii iyo muxuu ahayd baa laga dhigi la'ya. Mawjeed halka ayaa ina dhigay? Alqabaliya. Waa kaa muthaqafiintiinnii iyo muwaadiniintii wanaagsanaa iyo dadkii diinta iyo damiirka wanaagsan lahaa iyo odayaalkii waxgaradka oo dhan waa laga dhaariyey. Mid kasta wax kasta ha lagu ceebayo, ha lagu maagee wey. Ma ujeedaa? Yaa xaqiijiyey cadowgii ummadda Soomaaliyeed waxay ku taamayeen oo rabeen oo ay ku riyoonayeen? Yaa u gacangeliyey?
Iyagoo dhib iyo dhibaato iyo daal iyo waxba aan kala kulmin cadowgii ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed inay gacanta ku dhigaan. Ma ujeedaa? Yaa arrintaas muxuu ahayd? Yaa sahlay? Yaa u fududeeyey? Ma ujeedaa? Madaxtooyadii dhexdeedii iyo wasaaradihii in cadowgii dego oo halkaa ka shiisho oo ummadda halkaa ka laayo oo ciidamo la dhex dhigto oo saal loo galo oo madaxtooyadii cadow kuu degan yahay, cadowgii taariikhiga ahaa. Arrintaa ayaa inoo sahlay? Arrintaa ayaa sababay? Arrintaa ayaa ka dambeeyey? Arrintaa maxay ku timi? Dawase ma leedahay? Aan isweydiino. Bilaahi calaykum, Ilaah baan idinku dhaariyey, dadku damiir la'ah oo dadku dareen la'ah oo dadku maqana oo dadku fogaan badana oo dayacan iyo mushkuladdan, maxaa loo waayey dad muwaadiniina oo kacdood sameeya oo kacaan sameeya oo isku xirma oo sidii muxuu ahaytoy gobonnimo doonkii 11 nin mise 12 nin bay ahaayeen, saasoo kale dad isku xirma oo isdoonta oo arrintan maaragtay ka dhiidhiya, maxaa loo waayey? Dayib, yaa saa inoo galay? Alqabaliya. Innana waa kusii dheganahay ilaa yoomina haadaa. Weli iyadii baa sii diirmaysa oo basal basal iyo waax waax iyo fallar fallar usii googo'aysa weeye. Ma ujeedaa? Sidoo kale qabaliyadu waxay ka dhigtay waddankii Soomaaliyeed duweylaad saqiir ah oo mutanaaxira ah, bila isneceb oo aan is arki karin oo aan isu geli karin oo ismaqli karin oo isu dhowaan karin oo mutakhaasima oo mutabaaqida oo aad iyo aad isu neceb. Waxaasoo kale ka dhigtay. Yaa ka dhigay? Qabaliyadaa ka dhigtay, iyadaa halkaa ina dhigtay wey. Sidoo kale qabaliyadu waxay ka dhigtay wax la yidhaahdo federaalism oo aynaan aqoon oo aynaan ku dhaqmi karin. Ogaada, aniga aragtidayda aan qabo idiin gudbinaya waxay tahay wax federaalism la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed ku dhaqmi inta ay ku jidhana mashaqo iyo mushkulad iyo isnac iyo isdil iyo isnacayb iyo kala fogaan waxaan ahayn ka dheefi mayso wey. Saas weye arrintaa. Marka amar laabudda ah yaa ka dhigay? Qabiiladaa waxaa ina badday. Ma ujeeddaa? U fiirso qabiilaysiga iyo xumaantiisa, wax la cabiri karo iyo wax maare loo heli karo iyo wax la ogaan karo iyo wax dawale midna maa. Waa mushkulad cusub oo hadba tii hore ku ilowsiisa ayaa kugu dhalanaysa. Sheekh Cabdulaahi Suldaan Tima Cadde, tusaale ahaan, gabaygiisi "Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane", dadka waxaan ogaysiinayaa dowgu suu yahaye, dal yacni dul iyo hoosba waan ugu dhigaye, waa dix dhagaxeede, anuunbaa danqanayee dheguhu uma daloolaan, anuunbaa danqanayee dheguhu uma daloolaan. Waa sax. Ma ujeeddaa? Marka waxaa la rabaa dheguhu inay furmaan oo dadku wax fahmaan oo qabiilaysiga iyo qabyaaladda, ma ujeedda, hadba goortii mid hadlo oo mikrafoon xun qaato oo kelmad yidhaahdo, kelmaddu yay ina ku duxin, kelmaddiisa aan iska xoorro, yacnii maslaxadda guud aan ilaashanno. Goortii maslaxadda guud inoo hagaagto oo dalku isku xirmo oo ummaddu ummad Soomaaliyeed oo qiimalo qiyamlo isku xiran ay noqoto oo haybad ay yeelatid, markaas ayaan dad waxa noqonaynaa wey. Ilaahay subxaana wa tacaala waatuu ina yidhi: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu wa tadhaba riixukum wasbiruu." Ma ujeedaan? Ha iskhilaafinina oo aad fashilantaan. Markaa fashilantaanna, watadhaba riixukum, dowladnimadiinnii iyo dadnimadiinnii iyo haybaddiinnii iyo sharaftiinnii ayaa markaa halkaa ku baaba'aysa wey. Sow sidaas inama haysato cad? Nafsu aayaddu wayna haysataa. Ma ujeedaa? Marka ma ku soo celin karaa? Nacam, wasbiruu, dawadaasaan gaaraynaa, waana sabraynaa, waana heshiinaynaa, waana soo celinaynaa, waana muxuu ahay toy isfahmaynaa. Saas weeye, saasaan haybaddeenna iyo qarannimadeenna. Haddii kale waxaan noqonaynaa dowladdii Andalus ee muslimiinta ugu qiimo badnayd, ee ugu culimo badnayd, ee ugu wax soo saar badnayd, ee ugu wanaagsanayd. Maalinba sidii boqor loola heshiinaya cadowga oo loola jebinaya kan ka soo horjeedo baa kii u dambeeyey maalintii u dambaysa laga takhallusay. Saasayna ku dhammaana, taarikhdana kaga baxeen. Soomaali baa marka halkaa deganaan jidhay oo Geeska Afrika deganaan jidhay, in mustaqbalka dambe lagu sheekaysto qofkaan rabinow, fikradda hadda socota iyo mawjadaha jira ka bax oo ka bax oo ka tanaasul oo ka xorow. Wa sala allahu wasalama wa baaraka calaa sayidina Muxamedin wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.